Ma aqbashay?
Najma Cabdinaasir Ciise guurkeeda waan aqbalay.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr. Ilaahay.
Rag Siyaad Maxamuudaa seeray. Maxaa leeyahay, madaxweyne?
Waxaan leeyahay jamaahiirtu noocanna waa ka waran.
Ma majmaad soo jiray?
May, war waaba faashine. Xaggii horena dheer yaroo casaanaad ku dhufatay, sidanaaba kaaga helay anugu. Aalad yaroo casriya un baan ku dareennaa. Dee ha noolaadee reerkuna, reerkaa sheegtay sheeg.
Aniga Siyaad Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waayo waa walaalkii Jamaal. Channelkaygu hadduna subscribe ku hayn, subscribe saar, like, share, comment iyo qaar kaloo badan. Miisaanka culus waayahay. Maanta maxaan ku hayaa? Adaa yaabi doona, adaa yaabi doona. Marka koobaad waxaa inoo hayaa Najma Nashaad meherkeedii. Aad iyo aad Najma Nashaad oo xalfad kaala iska araga dhigatay, ila soo daawo.
Anaguna ficadahoobaa ku idhi hoygaaga taydan leh hakaaga dhigo deeqadha qaboobay aami hoostiisa lagu dugo.
Saaka waxaannu joognaa madal madalihii hore ka duwan, madal barakaysan baan joogaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkii Cabdirasaaq Carab iyo walaashii Najme Cabdinaasir, Najme Nashaad, oo aan leeyahay guriga aad saaka dhisteen Ilaahay ha ka dhiga mid barakooba, Ilaahay sukin barakeeyo, awlaad baariya Ilaahay dhexdiinna ha ka beero, gurigiinnu ha raago, kuwii isku waara ee wada jira insha Allah Ilaahay idinka dhigo.
Gabadha qaniyo qurux gabigeed eligoglatay guule mahadii waad guddoontee gacal sharafliyo geesi kula jira gadhna ku noqon guuxan baxayo alalaaskuba walaba gobo gurmideeyo gabadh lagu hibtiyo geesi wiilaba helay guushii cashaqan guudhaynin abid abidaan guudhaynin abid hela curad gabadhayo wiil guddooma oo guri raaxalo gobiyay degtiyo orama laydi.
Waaba xalfad kaala iska araga oo isku duba dhacday. Ya waa xaalad kale oo madadaala. Aad iyo aad waa la yaabay. Qoyskaas waa qoys Soomaaliya oo soo biiray, soo dhawaadaan leenahay, welcome. Dhanka kale maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa ina Jabuutaawi. Waxaad u malaynaysaa horta inuuna cidba la heshiishay. Dhinacan buu gelayaa, dhinaca kaluu gelayaa, dhinaca kaluu gelayaa. Yaa ina Jabuutaawi ninkaas horta anigu iga qosliyaaba. Ilaahay iidankii bal ila daawada maanta inta meeladu ku xarooday ina Jabuutaawi, bal ila daawa.
Rag Siyaad Maxamuudaa seeray. Maxaa leeyahay, madaxweyne?
Waxaan leeyahay jamaahiirtu noocanna waa ka waran.
Ma majmaad soo jiray?
May, war waaba faashine. Xaggii horena dheer yaroo casaanaad ku dhufatay, sidanaaba kaaga helay anugu. Aalad yaroo casriya un baan ku dareennaa. Dee ha noolaadee reerkuna, reerkaa sheegtay sheeg.
Aniga Siyaad Maxamuud.
4 bilood baan dowlad deegaanka Soomaalida joog. Anigu siminaar baa soo qaatay. Inaadeer Firdhiyow, inaadeer 2 biloodoo siminaara meesha waay. Waxaad ka soo baranaysaa in dhallinyarada jaamacadaha ku jiraa dalkan wax u barteen, in dhallinyarada Wax baranaya 99% waa bilaa camal. Maxaad ugu tala gashay? Adna qurbaa dadka uga yeelatee. Shaydaan baa kugu yidhi dadkani waxa maaha. Miyaad ciil qabteen? Markiiba baabuurtii aadda kur ka goysa baa G36 ku qorteene. Haddaad bala doonaysaan waa helaysaan, bala haddaad doontaan waad helaysaan. Waad ladlaydeen, saldanadii Isaaq baad tihiin, ladnaan iyo kasbacbaanba ku joogtaan. Faankii ha iska dilina oo nimaan tala jirin waddadiisii ha raacina. Mee Habar Jecladii ladnay? Mee Habar Jecladii waxaysatay? Mee Habar Jecladii milyadheerka ahayd? Waa SSB Dhulbahanta dhinacoodaya. Habar Jecloy, talaa idin seegtay, tal labaad idin seegin. Inaad baadna siisaan bay ahayd, inaad markaa idinku soo dhaqaalaba laaluusa siisaan bay ahayd. Qoriga laaluus sidaana siisaan baa idiin dhaabay. Iminka jirri baa tihiin. Ma annagaa jirriya mise idinkaa jirriya? Idinkaa jirriya dee. Bartaan doonayna waa idin gaadhsiina, bartaan doonayseen waan idin gaadhsiina. Haddaasan dhinac ordaan war soo dhaweynana. War dad ladan baa haydeen. Burcida Yurub oo idiin shidnayd, lacagta Harti baad ka hesheen iyo Daarood. Xoolihii Ogaadeen seladaad ku iibsan jirteen iyo xoolihii Harti baad ka hesheen. Ma lacag baa haysateen? Ma lacag baad haysateen ka horraysay taa? Wixii waa fahmi weydeen, qorigii baa nala qaadateen, khayr ma ka hesheen? Ee wallaahi kamaydii heline. Boqolaal wiil baad ku weydeen, boqolaal wiil baa kuwa halka noogu xidhan. Annaga kuwa noo xidhan ha ku mashquulina. Kuwan haddaanu colaadooda doonayno waa birbireen lahayd. Ma rabno colaadooda. Annagu dad gobaanna, Soomaali dadka u gobsan baana. War miyaan faanay? Faan suurtagal laakiin weeyed. Eeg, wax kastaan dadkan u qabnay waan soo xireen. Halkan ay joogaan geel baanu qalqallaa, kharash iyo masaariif bayba nagu dileenba. Laakiin waxa ka wada hadlaya laba xukuumadood. Arrin noo taalla maaha. Ciro iyo waxay u taallaa Firdhiye. Muuse wuu fadhiyey, dhulkii wuu cuna oo ummaddii wuu xasuuqa oo nin hadli kara maydin lahayn. Ilaahayna Muuse aakhira weydiinaya. Muuse cawab yaa ku fogaad. War Muuse adir waa bilaa camale, dulqaad ma lehe. Muuse raalli hawnaade. Anigu familigayga oo dhan waad laysa. Anigu waa sidaan wuxuu aqaan, calooshaydaa ka hadlayaa. Anigu guul baan ku fadhiyaa. Mar haddaan Isaaq reer Xisaa jamhad ka dhigay G36, G47, Muusena G47 babar ulu bixiyey mise Sacad buu suu bixiyey. Ciise Muuse iyagu dagaal badan ma jiro. Labadiina xukuumadood wixii idiin yaalla dhammaysta. Annagu maxaabiista baana soqa qabaneen. Hadday colaadi nagu jirto ama aanu hooyada u aarayno ama aanu wiilasheeda u aarayno, war waa birbireen lahayd. Maantaba kumayna wada hadaleen. Dabeetana dagaal baa dhacay, bay ku dhammaan lahayd. Reer Saaqow, waxaan ku soo kordhinay dagaaladii dhacay itus oo itaabsii. Kamarad baa qoryaha noogu xidhnayd. Wax walba caddayn baan idinka reebnay. Haddaanu si ina gumeednimo u dagaalamanana caddaynteedii waa haysaan. Haddaan si sharaf la u dagaalanana caddaynteedii waa haysaan. Etoobiya kaniisadda ka haystaa waa Dhulbaante oo waa Maxamuud Garaad oo waa nin Wacays Cabdillaah. Ma maqashay Daraawiish iyo waxaa isdilay Ingiriis? Dee waa been. Habar Jecloo gaal loo soo fuushay bay ahayd. Boqodharkayn horta annagaa lahayn asalkeeda. Asxaab 200 nin baa ku dhintay. Habar Jeclaalaysay 200 oo ninba caddaynteedii iyo markhaatigeedii waan haynaa. Tiknikada Habar Jeclaa saaraa, saraakiishu Habar Jeclay u badnaa. Habar Jeclo waxayna tidhi waa ciidan qaran. Horta Habar Jeclaana doonaysa annaga. Habar Jeclay haayeen. Habar Jecle ciil bay qabtay, aarsi bay u socdeen. 200 oo nin lama garanaya ku dileen berigaa. Inaanu Caynaba iyo hadalhaynteeda iska daynay ilaa beer soomaad maqal. Habar Jecle maaragtay xildhibaanadeedu inay ciil qaban kuwa federaal ku jiraa. Mar allaale SSC iyo Khaatumo maqleen.
Dee ninkan maxaa la yidhaha, ninkan Maareeye, Maareeye inuu cuqdad qabo miyaa arag? Cudur Dhulbahantaa dilaya.
Ya wallaahi bilaa hadalkaagu igu qosliya. Bal ha sii daawana, weli waa xaalad kale weeyaan ninkan inaad joogtaa. Wallahi bilaa tala ya bal ha sii daawano.
Firdhiyow, inaadeer, halgan baa la galay, dadkii dhibku culays kale ka gaadhay baana laba ninoo ilmaadeerona ayaga dee been kuu sheegi kari maayo. Firdhiyow, ubadkaagii Nairobi buu jiraa, aniga kaygu Lasxamad buu joogaa, wuu ku dhinto, markhaati baad ka tahay, gacantaanaad ku aas. Firdhiyow, ifkan waxaan ugu jeclahay hooyaday oo hooyaday madficii guriga, hoobiyihii guriga ku dhacay, habaddii halbowlaha ka gashay baa dishay. Inaadeer, waxaas waxaan u laayay oo u dhintay inaan wax noqdo. Inaadeer, wixii dagaalamayay dhallinyar ahaaye, wixii meesha ku dhintay dhallinyar ahaaye. Inaadeer, cagaftaydaan ku aasiyey dadkii dhimanayey, inaadeer, cagaftaydaan ku aasiyey. Waa adagaydo, anigu maalin kama bixin. Inaadeer, maxaa baanu nahay? Xaggaad ka keentay caqliga aad qurba joogta dibadda uga yeedhatay? War dhallinyaradu wasiiray rabaan, war dhallinyaradu wasaaradahay rabaan, war dhallinyaradu dalkanay u dhinteen, dalkan inay wax ka noqdaan bay u dhinteen. Firdhiyo, garashadaadii ma waxay noqotay inaad dad qurbaha ka yimi oo istares ku soo dilay aad noo keento? Inaadeer, wallaahi kaamaan filayn. Inaadeer, 6 bilood baa ku hadhay, doorasho noo qabo. Anigu musharax baana. Inaadeer, waxaan rabaa hadday adigiyo Xasan Sheikh dhabidi ka tahay doorashadu inaad lixdaada bilooda ku hadhay, waana ku sugaynaa, laakiin doorasho noo qabo. Doorasho qofkii codaan rabnaa. Oday dambe wax loo soo doori maayo, jayskayga annagaa leh. Dhallinyaradu jaaniskooda ha heleen. Firdhiyow, inaadeer, waxaan rabaa meesha fadhido, xaqna waanu leeyahay, waana u soo halgamay. Ma rabo kamidda inaan ku celceliyo. Kuwaan laynana islaam bay ahaayeen, kuwa naga dhintana islaam bay ahaayeen. Fidnadaa Muusa dhakada u qaadanay kuwii labada dhinacba ka dhintay, waayo talaba waa ninkii hayay. Fardhiyo, inaad taladiiyo kaa xumaan adiyo Xasan Sheekh waxaa sheegaysaan hadday run tahay, inaadeer, lixdaada bilood adoo dhammaysanaya nooga soo horraysay oo doorasho noo qabo. Waxaad rabtaan rabnaa, sidaad waxu doonaysaan u doonaynaa. Inaadeer, Laasaano shan jaamacadood baa ku yaal, hal arday kamaad qaadan, hal arday. Haddaa hal arday ka qaadatay, ma kuwaan arkay soo baxay? Beel bayna jacsaa la yidhaahdee, jacsaad keliyaa soo baxay. War inagu wax kalena ku mashquulsanayne, ummad kalaaba soo bixi lahayd. Inaadeerow, sidaad wax u garanaysaan u garanaynaa. Inaadeerow, sidaad wax u garanaysaan u garanaynaaye. Inaadeerow, doorasho noo qabo. Ta labaad, arrin kalaan ku hayaa. 4 bilood baan dowlad deegaanka Soomaalida joogay. Anigu siminaar baan soo qaatay. Siminaarkaan soo qaatay aan kuu sheegay, inaadeerow, dowlad deegaanka xafiis walba dhallinyaradii shalay la kala boobayey ee maamulada geesaska jiraana cadowga u dhiibayeen, dowladda Soomaaliyana cadowga u dhiibaysay. Inaadeer, halgankoodii maanta waad ka dhabaysay, wuu ka dhabeeyey Mustafa Cagjar. Xafiis walba dhallinyaradii baa fadhida. Maayarku waa dhallinyaro, duqa magaaladu waa dhallinyaro, wasiirku waa dhallinyaro. Taaniskii dhallinyarada muu dhaafin. Inaadeer Firdhiyow, inaadeer, 2 biloodoo siminaara meesha waay, waxaad ka soo baranaysaa in dhallinyarada jaamacadaha ku jiraa dalkan wax u barteen, in dhallinyarada wax baranaya 99% waa bilaa camal.
Maxaad ugu talagashay? Anna xurbaa dadka uga yeelatee. Shaydaan baa kugu yidhi dadkani waxa maaha. Inadeer, waxaan rabnaa inaad chance siiso dhallinyarada, annagaa doorareenna. Wallaahi nin 30 jirka weynba inaana xilba u dhiibin. Dadkii dadka ku baarlamaanku waa Yurubtii gabowday, oo wasiirada dooratay waa qurba joog, oo wasaarad walba war inaad dumarkana chance sii, ardayda jaamacadahana chance sii. Shan jaamacadood baa ku yaalle, maska xidhnaa jaamacadaha. Inaadeer, dhallinyaradu xaaba maaha, gumaysiyoog lagu guri maayo. Inaadeer, waxay u baahan yihiin waxay u dhinteen lay helaan. Sorry, aad baan ugu soo celiyey waxay u dhinteen. Waxaa iga keenay hadalka. Waxaan kugu gabagabeynayaa, Firdhiyow, inaadeer 6 biloodoo siminaara dowlad deegaanka u tag. Adiga intaasaa ku leeyahay. Xasan Sheikh baan la hadlayaa.